Laligeeda marka hadda haddii buundadaas ay qabsadeen, waxaa halis ku jirta degmada Balcad iyo Warshiiq ilaa Jowhar, sababtoo webiga dhinaca kale ay ugu gudbi karaan, waa isku ballaarin karaan. Marka faa'iidada ayaga ay leedahay waxaa waaye in hadda gurmad ay kasoo gelin karaan macnaha dhinacaas buundada Xawaadley.
Xawaadley hadday soo galaan, daruuri ma ahan inay Balcadna qabsadaan, Jowharna qabsadaan, midaas daruuri ma ahan.
Kooxda Al-Shabaab ayaa qarka u saaran inay la wareegaan degmooyinka Jowhar, Balcad iyo Warshiiq kadib markii kooxdaasi ay dib u qabsadeen deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maamulka Hirshabeelle ayaa xaqiijiyey in Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanka Xawaadley. Ila wareedii deegaanka ah ayaa sheegay in Al-Shabaab ay si ula kac ah webiga uga fatahiyeen xeryaha ciidamada Midowga Afrika iyo kuwa dowladda, taas oo keentay in ciidamadu isgarabsanaya ay dib ugu gurtaan saldhigyada waaweyn ee ku yaala degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo isticmaalaya diyaaradaha qumaatiga u kaca. Gudoomiyaha deegaanka Xawaadley, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, oo isagoo ku sugan magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ku sheegay in ka bixitaankooda deegaankaasi mid xeelad ciidan ah, islamarkaana aynay ka fogeyn magaalada. Gudoomiye Ibraahim wuxuu sheegay in ciidamada AUSSOM iyaga laftigooda ay fatahaadu ay saameysay, maadaama goobta ay yaalaan, buu yidhi, qalab badan oo elektaroonig ah oo biyuhu ay dhibaateyn karaan, sidaasi darteedna ay ciidamadu halkaasi alaabooyinkooda dib uga rarteen. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in la qabtay rag ku lug lahaa in biyaha si ula kaca loogu fatahiyo magaalada, kuwaas oo gacan saara lahaa kooxda Al-Shabaab.
Degmada beryahanba biyo ayaa ku socday, sidaan hore u sheegay, biyahaasoo webiga Shabeelle soo buux dhaafiyey. Fatahaadaasi aa degmada soo gashay. Bacdamaa fatahaadaasi ay xoog badisay, sidaasi darteeda ciidanka waxay sameeyeen xeelad dib ugurasho ah, taasoo islamarkaasi sababteedana ay keentay biyaha. Marka ciidanka hadda hareeraha degmada yay joogaan. Qoladan UNSOM ama ATMIS loo yaqiinay, ayagu naftirkooda hadda waxay kamid yihiin qolada saameeyey biyaha, bacdamaa meesha qalabo badan oo muhiim ah oo electronic ah ay ku jiraan, biyaha aada u dhibaya. Sidaa darteeda ciidankaasi halkaasi yay alaabtooda ugu rarteen. Ayaga naftirkooda xataa ma aysan bixin, laakiin duleedka degmada meel u dhow ayay joogaan. Marka sidaasi darteeda qolada nabaddiidka kulley, sidaan hadda wararka aan ma aragta ku maqlayno, buundada meel u dhow inay soo gaareen, laakiin wax hadda ma aragta islamarkaasi hadda walwala ama cabsiga nama haydo. Ilaahay idinkii waktiga dhowna hadduu Alla idmo, degmada xoriyadeeda iyo nidaamkeedii iyo gacan ku qabasho deg dega way helaydaa Ilaahay idinkii. Arrintaasi horaan uga hadlay. Biyahaasi waa biyo kuwa Shabaab kalkaal ah, islamarkaasi deegaanka kasoo jeeday, gadaal laga ogaaday in ma aragta qoladaasi gacansaar ay la leeyihiin, oo islamarkaasi aan bulshada degmada Xawaadley qeybaheeda ma aragta ku dhex gambanayay. Kuwaasi ayaa soo deeyey, qaarkoodana waa soo qaqabanay, daraadaan soo gudbinayo, xabsiyada ay ku jiraan. Inta dhimanna insha Allahu tacaala hadda 7 ruux ilaa 8 ruux ayaan gacanta ku haynaa, kuwaasi biyaha soo deeyey gacantaan ku haynaa ayagoo 7 ruux ah. Inta dhimanna waa ku raad joognaa, waktiga dhowna waa qabanaynaa biidni illah.
Xawaadley oo ay ciidamada dowladda dib u qabsadeen bishii Oktoobar sanadii 2022-kii, markaasi uu socday gulufkii ballaarnaayo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab, ayaa ka bixitaankooda waxay dib u dhac weyn ku tahay dowladda oo bilihii u dambeeyey la daalaadhaciisay weeraro rogaal celis ah oo ay kooxda Al-Shabaab ay ku soo qaaday gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Hoose, Cabduqaadir Maxamed Nuur Siidi, oo muddo dheer madax ka ahaa gobolkaas, si weynna uga qayb qaatay dagaalada Al-Shabaab, islamarkaana aqoon fiican u leh dhulka dhoobeyda ah, ayaa ka hadlay muhiimadday Al-Shabaab u leedahay inay la wareegaan Xawaadley. CD ayaa sheegay mar haddii Al-Shabaab ay qabsadeen buundadaasi ay si fudud ugu gudbi karaan ciidamadooda iyo saadkaba, iyagoo webiga dhinaca kale ugu gudbi kara.
Muhiimadda buundada Xawaadley waa isku xirka gobolada koonfureed iyo gobolada dhexe, sababta Xawaadley marka la maraayo Basri iyo dhulkaas ilaa iyo Baqdaad iyo Alifow iyo maxaan ku yidhahdaa meeshaan leeyahay Jambaluul iyo jidka ka dhaca ilaa iyo taga Afgooye, dhinacan kale ka mara oo Cumar Beere mara oo Torotorow ka dhaca, ama dhinacan Sabiid iyo Caanoole maxaa kor ka soo gala. Markaad marti war albaabta Faam Yuusuf ayuu ka leexdaa, buundada Sabiid iyo Caanoole macnaha ayuu ka dhici karaa. Kadibna wuxuu aadi karaa jidka aada maxaan ku yidhahdaa Bariiri iyo Awdheegle iyo ilaa iyo buundada kale Janaal ayuu ka dhici karaa. Intana wuxuu kasoo leexan karaa asagoon ku leexanin jidkaasi toos, macnaha Jubbada Dhexe, Saako iyo Bu'aal ka dhici karaa. Marka Tortoro markaa joogto, dhinaca rabtaad aadi kartaa, Doodaali iyo waxaad aadi kartaa meesha lii jiray Bulufulay iyo Borgod iyo dhinacan maxaa Alafuutow, iyo waxaad aadi kartaa Barari Bisiqcadde markaa ka baxday, haddana Deg Eri iyo dhinaca maxaa ku rahdaa Buuluwarbi waxaad mari kartaa maxaa ilaa iyo Kuyo Barow Kuntuwaari markaad martay iyo Sablaale ama Hawaaye. Jilib uu ka dhici karaa jidkaas, ama wuxuu ka dhici karaa Saakow Baarmumindhorow markuu maraayo ilaa iyo Bu'aalu tegi karaa. Faa'iidada macnaha ay u leedahay waxay tahay nimanka khawaarijta maxaan ku rahda hadda ka dagaalama meesha, maxaan ku rahdaa Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud iyo Biyocaddi iyo Mirtaqwo ama Mirtuugi iyo maxaan ku rahdaa meeshan la yidhaahdo Runirgood iyo ilaa iyo maxaan ku rahdaa jidkan aada Muqokori. Waagii hore nimankan caqabad ayaa haysatay intay ayagu ka dagaalamayeen Aadan Yabaal iyo dhulkaas oo dhan, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanba. Webiga biyo fiican ma wadin bil ka hor macnaha. Markaasaa leeleeyahay, marka waxay samayn jireen geedi intay ku guraan jaqafiyi ay baabuurta tiknikada soo marsiin jireen iyo dhaawacoodii markay Jubbooyinka markay tiknikada ka keeneen Bay Bakool dhinacaasi Shabeellada Hoose, oo markii lagu galana ama maxaan ku raha dhaawacoodii ama waxay qabsadaan ama waxay maxaan ku raha afduubtaan ay ka marsiin jireen meesha inta udhexaysa Mahadaay iyo Buuloburde ama Buuloburde Beledweyne meel udhexaysa laaligeeda. Marka hadda haddii buundadaas ay qabsadeen, waxaa halis ku jirta degmada Balcad iyo Warshiiq ilaa Jowhar, sababtoo webiga dhinaca kale ay ugu gudbi karaan, waa isku ballaarin karaan. Marka faa'iidada ayaga ay leedahay waxaa waaye in hadda gurmad ay kasoo gelin karaan macnaha dhinacaas buundada Xawaadley.
Xaqiiqatan wararku wuu isku badan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa qolada AMISOM uma bixin maalaa, yacni degmada qayb ka mid ay joogtaa. Webigii Shabeelle yaa soo buux dhaafiyey fatahaada darteeda, yaa qoladii khawaarijta ayay ka faa'iidaysteen, iyadoo ujeedkooda uu yahay qoladaasi in ma aragtaa biyaha ay ku aadiyaan siday ma aragtaa shaqadoodii ama howlgalka loo soo idmaday ay u qabsa diidaan. Marka sidaas darteeda ciidankaasi wuu joogaa, kaliya waxuu ka baxay xeradii ou degnaa, meel u dhowowna joogaa degmada aan ka fogeyn insha Allah. Kolley anigu hadda kula hadlaayo area degmadaan joogaa, meel sidaas uga fog ma joogni, balse warbixintu ama dadka wararka ay kala wadaan magaalada dhexdeeda sidaasay leeyihiin, laakiin buundada ma soo dhaafsana Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalkana iyo kuwa Afjar oo deegaanka u dhashay iyo qoladan Burundigana ayagana sidoo kale waa un laiska soo horjeedaa, laakiin hadda wax gudagal ah ama ma aragtaa shaqeyn ama qabshasho dhab ah degmadaas ka jirto oo Shabaab islamarkaas uu ku fuliya ma jiraan. Ciidanka Burundigu hadda wuxuu joogaa meel la yidhahda Garsaale oo degmada Xawaadley ka tirsan. Qolada deegaanka Afjar loo yaqaan iyo militarigana waxay joogaan degmada, isla degmada qayb ka mid ay joogaan.
Waa gartay.
Laakiin wax islamarkaasi iska hor imaada ama israsaaseena oo dhibaatooyin meesha ka dhaca ma jiraan. Sidaas darteeda waxaan kolley dowladdu naga sareysa, madaxda naga sareeya, hadday tahay midda federaalka iyo midda Hirshabeelle, arrinka si fiican aan u gaarsiinay. Waxaana rajahaynaa waqtiga dhow in degmadii ma aragta shakiga ku jira ama wararka socda in laga turxaan bixiyo, degmadii oo xur ah, xalaal ah, in shacabka la tusaado la yirahdo insha Allah. Shaqeen wada shaqeyntu ama qaabka maamulka u shaqeyn lahaa kolley midaasi waxay rabtaa naftirkeeda in habsami iyo qorshe dheer loo sameeyo, bacdama hadda qolada cadowga ah meelo degmada ka mid ah uu soo galay oo islamarkaasi anagana qeybo ka mid ah degmada aan joogno. Wada shaqaynteena way bilaabanaysaa, laakiin Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa inaan ayaga horta aan hor bilaabno, bacdama hadda hujuum iyo ma aragtaa cadowga uu doonayo degmada inuu ayada dhan oo la wareego, inaan hujuum cad aan ma aragtaa qaadno, ayaga ka hor tagno. Xilli shaqa hadda lama taagna, xilli waxay taagan tahay bahasha iska dhicin cadowga, iska dhicintu ama cadowga markaan meel iska saarna ayaa shaqadeena dib ugu noqon doonaa Ilaahay idinkii insha Allah. Wararkaasi kolley qofka waxa uu ka hadlaa ra'ligiisa ama cabirkiisa ama caqligiisa inta uu fadhiyo. Xabaadley hadday soo galaan daruuri ma ahan inay Balcadna qabsadaan, Jowharna qabsadaan, midaas daruuri ma ahan. Balse waxaan uga baaqayaa degmooyinka diriska nola ah inay amniga adkaystaan habeen iyo maalinma, ma aragtaa inay ciidanka istaanbay ay geliyaan sida cadowga lasaga ilaaliyo. Laakiin muhiimadda waxay tahay inay dowladnimada guulaysan doonto, dalkana oo xorow doono hadduu Alla yidhaahdo biidni illah.